Aqoon isweydaarsi ku saabsan qaabka loo tabiyo warbixinada doorashooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan ku saabsan qaabka loo tabiyo warbixinada doorashooyinka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda ISA oo garab ka helaysa Midowga Yurub, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda ISA iyo sidoo kale qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi la isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo ku aadan qaabka loo tabiyo warbixinada doorashooyinka, maadaama dalku uu dhowaan galayo doorashooyinka xildhibaanada, midda senatarada iyo weliba midda guud ee madaxweynaha. Qaar ka mid ah wariyaashii ka faa'iideystay aqoon isweydaarsigan ku saabsan qaabka loo tabiyo warbixinada doorashooyinka ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabihii ay ka faa'iideen aqoon isweydaarsigan ku saabsanaa qaabka loo tabiyo warbixinada doorashooyinka.
Gabdhaha wariyaasha ah way ku yaryihiin marka laga hadlayo reportingka. Way jiraan wariyaal badan oo gabdha ah oo xarumaha ka shaqeeya, laakiin banaanka aadisteeda iyo arrimaha doorashooyinka tabinteed, markaan ka fiirino doorashooyinkii lasoo dhaafay ee Soomaaliya ka dhacay, ee tii hadda 2016-kii ugu dambeysay, door weyn kuma lahayn gabdhaha tabinta doorashooyinkaas. Marka tababarkan oo ay fududeynaysay hay'adda ISA waxaa looga hadlayay tabinta doorashooyinkaas iyo dadka tabinaya sidii gabdhaha ay ugu mid noqon lahaayeen. Tababarka macallimiinta fududeynaya waa ay mahadsan yihiin, Axmed Ciise Guutaale iyo Ustaad Faarax Cumar. Wax badana laisla falanqeeyey, tusaalooyin horaa lasoo qaatay iyo hanaanka warbaahinta ay u qayb qaadan karto tabinta doorashooyinkaas iyo qaab nabdood ama qaab nabdood in doorashadaas ay ku dhacdo. Marka wax badanaa ka faa'iidnay, waa ay mahadsan yihiin dhinacyada iska kaashtay. Waxaan rajaynaynaa inteena meeshan ku sugnaa qof walba markuu xarunta isku laabto in saaxiibada kale uu la wadaago waxyaabihii uu halkan ka faa'iiday iyo sidoo kale in naftiisba uu ku dhaqmo.
Waxaan ka qayb galnay maanta kulan aqoon iswadaarsi ah oo looga hadlayay hanaanka tabinta doorashooyinka. Maadaama aad ogtihiin in Soomaaliya ay doorasho kusoo fool leedahay, waxaa laga hadlayay sida ay warbaahinta ay hanaanka ay u tabin karto warbixinada la xiriira ee doorashooyinka. Waxaana la isdhaafsaday aqoon iswadaarsi iyo weliba talooyin wax ku ool ah oon is leenahay warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo ay anfici kartaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka tababarka intuu socday laga faa'iido waxaa ka mid ahaa in warbaahinta ay barato habraacyada doorashooyinka iyo weliba xeerarka doorashooyinka u yaalla, maadaama ay jiraan heshiisyo kala duwan oo horay ay u dhaceen oo doorashooyinka dalka la xiriira. Sidoo kale waxyaabaha la bartay waxaa ka mid ahaa sida reportingka looga sameeyo doorashooyinka oo ay kaalin weyn uga qayb qaadan karaan warbaahinta. Waxyaabaha laga hadlay inta tababarku socday ama aqoon iswadaarsiga waxaa ka mid ahaa caqabadaha saxafiyiinta Soomaaliyeed haysta ama kasoo wajihi kara marka ay doorashooyinka ay soo tabinayaan, oo ay ka mid tahay in qalab yari ama qalabka uu ku yaryahay. Sidoo kale waxyaabaha ay adeegsanayaan oo gaadiidka uu ka mid yahay, sidoo kale iyaguna inaysan haysanin. Sidoo kale waxaa qayb ka ah tababarada oo ka duwan dabcan tababarada hore loo siiyey tababarka hadda aan qaadanay. Marka waxaan is leeyahay waxyaabihii halkan laga faa'iiday dhammaan warbaahinta haddii sida loogu talagalay ay u gudbiyaan ama ay ugu dhaqmaan, waxyaabo badan oo macluumaad ah ayay siin karaan bulshada daawanaysa ama dhegeysanaysa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana soo xiray aqoon isweydaarsigan ku saabsanaa qaabka loo tabiyo warbixinada doorashooyinka Cubeyd oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda ISA.
Aqoon iswadaarsi ku saabsan qaabka warbaahinta u tabin karto doorashooyinka soo socda haddii Ilaahay idmo, iyo hababka ay uga qayb qaadan karaan in dalka ay ka dhacdo doorasho oo aan wax dalka kusoo kordhin, xasilooni darro aan kusoo kordhin. Wuxuu noo ahay waqti fiican aan wada qaadanay oo aan daboolnay waxyaabo badan, aqoon badanna aan isweydaarsanay ku saabsan hababka ugu badan ee wax loo tabin karo. Geedi socodka dib aan u fiirinay taariikhdii doorashooyinka Soomaaliya, iyadana aan waxyaabo iyadana aan ka daboolnay. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay sidee gabdhaha wariyaasha qayb uga qaadan karaan ayagana in ay wax ka tabiyaan doorashooyinka, ayagoo caqabado badan jira daraadood ay moodi karaan. Marka hal maalin waqti kooban ayuu noo ahaa. Dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa macallimiintii fududeysay, Axmed Ciise Guutaale, Ustaad Faarax aad iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, ayadana waa idin mahad celinaynaa. Maantay tababarkiina halka maalin intaas ayuu ku xiran yahay.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo, isticmaal adeegeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.